Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aada idin salaameynaa, soo dhawaada. Waa sheekooyinkii gaagaabnaa ayd inooga barteen. Fartuunay, maxaa soo qabanaysaa?
Waxaa wax soo qabanaynaa, maxay ahayd, waa dhowr sheeko. Sheekadu maanta siyaasadda ku saabsan tahay. So Genghis Khan waa ninka Tataarka hogaaminayay. Mongolianka markay soo weerareen dhulka Islaamka, dhanka bariga mashriqul islaami ay soo weerareen, yaa magaalo Bukhaara la dhahay, Imaam Bukhaari magaalada kasoo jeeday, iyo go-doon ku sameeyey, sweerka qabtay. Magaaladii muddo uu sweer ku haayay, iyagana way isdifaacaya. Si isu difaacaya isu difaacaya, marka dambe wuu fakaray. Wuxuu yiri, qofkii isdhiibo amaanaan siinaynaa. Qofkii isdhiibo Amaanaan siinaynaa.
amaanaan siinayna.
Inuusan gaal amaan lahayn. Bas marka dadkii qayb waa isdhiibtay. Qayb laba qayb u kala jabeen. Bas qaybta markay isdhiibtay, wuxuu yiri, ma isdhiibteen? Haa. Isdhiibitaankiina waxaan ku aamini karaa inta iga hor imaada inaa ila jebisaan.
Oo dadkiinima aad la dagaalantaan.
Haa, inta iga hor imaaday inaa ila jebisaan, kabacdina magaalada idinkaan madaxda kaga dhigaa hawdha. Idinkaan kuraasta dowladda iyo magaalada idinkaan maxay hato ay kaga dhigayaan.
aan madaxa idinkaga
Waayahay, way aqbaleen. Waxay la jebiyeen walaalahoodii kaleeto ee magaalada Bukhaara. Suu magaalooyinka u dumin jiraan kuusheeg, ninkaas u jebin, nin khabiit u ahaa. Bas markaasuu dhahay, yay la jebiyeen. Markay la jebiyeen, waxay sugayaanba in magaalada iyaga loo dhiibo oo madax laga dhigo oo ciidanka maxay la dhigo. Magaalada ma maqlaysaan dhahay, ciidanka la hadlay, hal ha ka reebinayo, hal.
Qoorta ka gooy.
Qoorta ka wada jargay kulligood. Waa qaa'in wadaniin walaa kuwa idin dhashaa idin aamin, idinla dhashaa idin aamin, anagoo meel qariib oo meel korka ka imaaday, see wax idinkugu dhiibanaa yiri. Dadkiini baad khiyaanteen u dhahay, iyo dalkiini, magaaladiina in ani aan qabsada aad ii fududeyseen u dhahay. Kurka ha laga jaro yiri dhammaantood. Waa laga jaray. Saasuu magaalada kadana magaalada dhulka islaamka dhanka bari dhan uu dhulka dhiga marka. Marka darsiga maanta laga qaatay xaaliyan, qofka qaa'in wadanka ah ama dalka gato ama dadka gato, jidkaa lagu dilaa, looma naxo. Wadamada qaarkoodna waxaa jira boholo iyo godad waaweyn oo maxay ahayto inta loo qodo oo dowladda oo daboolan oo xiran, yaa isagoo nool lagu dhex ridaa oo shib looga dhahaa. Markuu baktiyana waa la duugaa. Dalka markii lagu arko inuu lacag xaday ama dalka gatay ama dowlad kale jaajuus uu yahay, Jankiis qaana laga bartay inaan qaa'in wadanka inaan la aaminin oo maxay ahayto la dilo meeshuu joogaba.
Sax. Sheekada labaad.
Sheekada labaad, suldaan la yidhahdo Saliim al Awal oo Cuthmaaniyiinta ka tirsanaa, maalin waxaa usoo socday wafdi oo dowlad Bisantiya usoo socday. Dhar caadi iska gashanaa marka. Dharkii maxay ahayd, dhar dharmo iska gashanaa. Waxaa la khaliifa, waxaa la yidhi, maya, maxay tahay dharkaa wadato? Dad madax iyo wafdiyaha kusoo socdeen oo dowlad Bisantiya oo kusoo socota. Markaas Istanbul lama furanin. Kusoo socota markaas maxay ahayd, waana labiskii dharkaan nooma qabato, maxaa waaye?
Maxay tahay dharkaan? Waa inaad labisataayo, balaayo iska dhigtaa.
Xafiiska qurxi oo dharka maxay tahay, dharkii ciidanka amiirka lagu yaqaano, suldaanka lagu yaqaano soo xiro. Wuu qoslay, dharkiisa caadiga uu gashtay. Seef weyni badan oo dheer oo intay la egta ayaabaysin wala seefaha lagu dagaalami jirin, meel saan hortiisa ah saan u suray oo halaalaclaynayso oo say u diyaarsan.